Wuxuu ahaa shir hal maalin uu dhexmaray madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah madaxda safaaradaha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageera, waxaana shirkan martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajir u shir guddoomiyey shirkan oo maanta ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoona shirka ay fadhiyeen qaar ka mid ah wasiirada labada maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan labada maamul dhex maray Baydhabo oo looga hadlay ayaa ka mid ah amniga guud ee deegaanada labada maamul, iskaashiga dhaqaalaha ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dawliga ee labada maamula. Shirka oo ay dabajoog ka ahayd warbaahinta ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Midoobe Nuunow iyo Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa ka hadlaya muhiimadda ajandayaasha maanta laga hadlay.
Madax ka socotay dowladda federaalka, wasiir iyo xildhibaano. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii lasaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo iska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii lasaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waa shirkii labaad ee labada maamul ku dhex mara magaalada Baydhabo, iyadoona shirkan shirkii ka horreeyey uu ka dhacay magaalada Baydhabo 22-dii bishii Disembar ee sanadkii hore. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.